Digniin, hanjabaad, cagajuglayn. Waxay leeyihiin waxaad agtayada ka tahay irbad bad ku dhacday. Waa kooxdii Lamagalay iyo xog cusub. Xaqii koos baa ku dhacay, kabaaladii baa jajabay, been baa loo kaba iladay, firqaa loo kala tartamay, waxay keli doonaysiiyo col baa loo kaday shacbiga. War waa digniin, waa wareey. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo digniin culus. Bal hadda eegey, haddii barnaamijkaas soo gaara inaad sii sheergarasid baan kaa codsanayaa. Haddii salaadi kuu joogtana u soo tuko oo bad hayna gelin. Haddii aad salaada tukatayna nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dalka iyo dadkana u soo ducay. Bal hadda eegey, waxaynu maanta isdul taagaynaa kooxdii Lamagalaay. Anuu Lamagalaay baan u bixiyey. Eegey, iyo hanjabaadahooda, shuruudahooda, qoraaladooda iyo arrimihii in dhoweydba socday ee ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarta Soomaaliyeed. Bal hadda eegey, Soomaalidu cudurka aan qabnaa waxay tahay haddii meel xabad ka bilaabato, hadda waa xabad meel lagu dhimanayo oo xabadi ka socoto, Soomaalidu hadday shan qof oo Soomaaliya hadday maqlaan halkaa xabad baa ka socotaa, waxay doonayaan oo ay rabaan meesha xabadaasi ka dhacday iyo dhibaatada meesha ka jirta inay indhahooda soo saaraan, xitaa hadday ku dhimanayaan. Bal hadda eegey, kooxdii waxa weeye adduunka la lahaa adduunkay dabagediyeysaa, adduunkay maamushaa, iyo ummadii Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyaradii, gaar ahaan fanaaniintii iyo qolyihii maxaa kala haysta? Waa maxay qoladani? Eegey, sidee bay u shaqeeyaan? Shuruudahooda maxaa ka mid a? Dhibaato intee leeg dadka garaysayo qofka uga iman karta? Diinteennii iyo dhaqankeenniina xaalkiisu halkuu maraya? Qodobkaa waa isdul taagaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago qole Ilaahay naga badbaadiyey, Ilaaha weyne qaadirkaa. Eegey, subxaan qaadirku qolo uu inaga badbaadiyey. Eegey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintan xaniifka ah iyo kitaabkan munasalka ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay usoo dhiibay oo culimmadu ina soo gaarsiisay, haddaynan haysanna aynu baylaha noqon lahayn baylaha. Iyagana waxaan doonaya inaan isdul taago, oo weliba Soomaaliya, af Soomaaliya bay ku hadlayaan kuwani. Wuxuu yidhi ninkii jiray wixii hore wacwacudaa, af Soomaali bay ku hadlayaan. Nin bini aadan ah bay alla yar, ilaah yar damceen inay ummadda Soomaaliyeed uga dhigaan. Kuwaana Ilaahay baa naga badbaadiyey. Adaa yaabi doono. Ninkii jira wuxuu yidhi maadaan yaab arag, maadaan hee yaab arag. Daawadow, dhegaystow, adaa dhaguhu intaa kuleleekaan doonaane iyarsu koob shahana usoo shubo. War haddii salaadii kuu joogto, allaha hadduu allayi eegi, usoo tuko oo salaada soo tuko. Haddaad laakiin waxa weeye afartaadii ragcadood jac ka siisay oo aad faatixada iyo ducada jac kaga daba siisay oo dalkiiyo dadka usoo ducaysay, koobkaaga shaaha dheer soo shubo, soo fariisa, barnaamijkana sii sheergalay. Qolyihii in dhoweyd ina haysatay haddaynu Soomaali nahay ee dhalinyartii Soomaaliyeed la leeyahay hebel baa hebel bay la tageen, hebel kalaa galay. Horta qolyahani maxay yihiin? Maxay u taagan yihiin? Maxay aaminsan yihiin? Sidee baa macnaha qoladan loola macaamilaa? Mayagaa dadka doonta oo raadsada oo baacsada, mase dadku Soomaalidu waxay ku mahmaadaa riyo yagaa lugtooda xanan ku raadsada. Xananku waa geed riyaha lugaha ka gala, eegey, oo qodax dheer oo geed baas oo imtixaana weeye, buuruhuna ka baxaa. Riyuhuna buuraha waa jecel yihiin oo buurahay daaqaan. Anuu reer miyi baan ahaan jir. Bal hadda eegey, mar kale Soomaalidu waxay tahdaa riyayagaa lugtooda shabeel ku raadsada. Shabeelku buuraha iyo xaraaruhu galaa, inta badan riyuhuna buurahay daaqaan. Ee qolyahani ma qolyo la raadsadaa mise iyagaa dadka soo raadsadaa? Shuruudahooda maxaa ka mid a? Maxay aaminsan yihiin? Eegey, bini aadankan iyo dunidana maxay ka aaminsan yihiin? Qoladani horta waxay aaminsan yihiin bini aadanka Ilaahay uumay ee koonkan saaran inay badbaadinayaan. Waxay aaminsan yihiin inay yihiin qowsaaro loo soo diray inay ilaaliyaan bini aadankan dabar go'aya. Waa qodobkooda koowaad wey. Qodobkooda labaad oo ay isla qodobkaasa laakiin ay wax yar ku dareen waxaa ka mid ah in dunidan koonkan la saaran yahay si dhibaatada bini aadankaas ku dhacaysa ay uga ilaaliyaan, iyagu inay noqdaan mas-uuliyadda koowaad ee dunidan waxa weeye gacanta ku haysa. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan abuurtay, bini aadankan abuurtay.
Eegay, kitaabka munasalka ah soo dejiyey siday u noolaan lahaayeen, siday wax u cuni lahaayeen, siday wax u cabbi lahaayeen, siday u dhali lahaayeen, siday magaraysaa ay u cibaadaysan lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka 114-ka Qur'aanka kariimka ah, eegay, ku soo daray dunida. Marka Ilaahay dhammaystiray, eegay, kitaab buu soo raaciyey. Wax walba oo maanta dunidan yaalla, tallaagad haddaad soo iibsatid, haddaad sariir yar ilmahaaga usoo iibsatid, jiko yar haddaad soo iibsatid, haddaad armaajo yar iyo kabar yar soo iibsatid, waraaq baa la socota. Waraaqdaas waxay kuu sheegaysaa qaabkii aad boolasha u xidhi lahayd, meeshaad ka bilaabi lahayd, sidaad isugu rakibi lahayd. Wax waliba oo dunidan guudkeeda saaran ee lasoo saaro warqad baa lasoo raaciya. Kaabsoolka warqad baa la socota caddaynaysa waxa laga sameeyey, nooca uu yahay, sida loo isticmaalayo, xilliga isticmaalayo, wuxuu qabanayo la socota. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan markuu abuuray, baladeegi, kitaab buu soo raaciyey. Kitaabkii ugu dambeeyey iyo nebigii khaatimul ambiyaa calayhi salaatu wasalaamna Nebi Maxamed buu ahaa. Kitaabkaasaa Ilaahay dunida waxa weeye soo raaciyey sidaynu u noolaan lahayn iyo sidaynu u cibaadaysan lahayn iyo sidaynu noqon lahayn iyo waxaynu mudanayno iyo waxaynu waddada xun iyo tan qalloocda iyo tan fiicanba kitaabkay ku qoran tahay. Waxay dheheen, maya, annagaa kitaab kale la soo baxnay, dunidana annagaa mas-uul ka ah. Weliba dayga baay wuxuu yidhi, war maadigii doogta lahaa ee dimidaabyada geystay baan doon ogolayn. Dadkaasi waxay doonayeen dadka bini aadanka inay badbaadiyaan. Haddaba dadkan shuruudahooda maxaa ka mid ah? Ma adigaa raadsanay? Ma qofku misagaa lagu waa halkii riyihii iyagaa lugtooda xanan ku raadsanaya dadku, mase qolyahani dadka iyagaa soo raadsada? Qolyahan horta dadka ma soo raadsadaan. Waa niman qab badan oo kibir badan oo isla weynba, eegey, oo waxa weeye inay adiga mas-uulkaa yihiin aaminsan. Shuruuday leeyihiin. Shuruudahooda waxaa ka mid ah, waxay aaminsan yihiin inaad tahay dhibic, macnaha saxar bad ku dhacay inaad tahay. Waxay leeyihiin, waxaanu soo saarnay dad fanaaniinah, dad magac leh, madaxweyneyaal, dad adduunka magac ku soo kordhiyey, sumcad leh, aqoon-yahanaanu soo saarnay. Waa marka adiga lagu bajaqinayo, eegey, yacni kam shufnaa maraakiib macdalla huuri weye, casallaahi caalamuuna cusbana ma safarba. Eegey, adigu maxaa agtayada ka tahay? Intaas iyo intaa iyo intaa iyo intaasaanu soo saarnay, aqoon-yahana, professor ah, fanaaniin ah, dad magac iyo maamuus dunida guudkeeda ku leh, eegey, ayaanu soo saarnay. Adigu maxaa tahay? Waa lagu bajqinaya, waa lagu xashaya, waa lagu rafaajinaya, markaasaa xiniyaha lagaa saaraya, saakiliyaha lagu dhaqdhaqaajinaya. Waad akhriyi kartaan dee, Googlahay ku jiraan, meel kasta warbixintoodu waa ku jirtaa, shuruudahoodu waa ku qoran yihiin, iyagaa kuu sheegaya. Eegey, tii kaa taa kaa baanu nahay, saa iyo saasaanu nahay, tuudhe taadhe maa tidhaahdi, tima jidhiidha maa tidhaahdi, waa ku qoran tahay. Jooska adiga iskale wey. Haddaba dhalinyartii Soomaaliyeed, rag dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa arrinkan ku jira baa liyi, khaasatan fanaaniinta. Dadkii Soomaaliyeedna waxaa ku dhacay waxa la yidhahdo attention seek, afka qalaad wax lagu yidhaahdo, af Soomaaligana lagu yidhaahdo, eegay, istusnimo, istusnimo, attention seek. Qofka haddaa maqashid, qofka attention seek baa ku dhacay, af Soomaalida waxay dhahaan hebel waa istus, waa istus, qof doonaya inuu muuqdo oo saameyn raacdaynaya. Eegey, af Soomaaliga lagu yidhahdo istusnimo ayaa dadkii Soomaaliyeedna ku dhacay si loo magaca loo hadal hayo. Heer waxaynu maraynaa haddii qofka social media ku jira, ama fanaan ha noqdo ama youtuber ha noqdo ama wax kale ha noqdo, wax kale hadduu waayo qofku inuu isa soo qaawiyo, inuu isagoo gabadha kada ka saaran isa soo duubo oo gacanshanaad ka soo dhiibo, si maalmahaasoo dhan loo hayo, boodhari heblaaya isa saarnaa, boodhari baa walaqsade, ar boodhari oo walaqsanaya halkan maraya, si buuq maalmaha buuqaas uu u socdo oo maalmaha loo hadalhayo ayaa wax walba dhalinyarta Soomaaliyeed u sameeya. Laakiin dadkani dad qof iyo laba iyo saddex iyo waaba dadkaba waa yasayaan, waxooga kuma arkaanba. Marka iimaankaagu daciif yahay oo taqwadaadu yar tahay oo cibaadadaadu yar tahay oo taqwadaadu liidato oo caqiidadaadu macnaha ay burburto oo diintaadii aad ka baydho, eegay, dee Soomaalida waxay ku mahmaadaan rig gowracaligeeda kama waabato, meel walba oo kula gelaysaa. Marka Soomaaliya waxaad ogaataan, dadkii Soomaaliyeedoo baanrooyin ku dhacdo, buuf isku wada dhacay oo wada khaakhaayiraya baan social media ku wada arkayo, dadka wada qaylinaya, khaasatan comment ku dhiiglayaashu lafahooday u baqeen baan ku eegay. Meel walba comment ku dhiigle waa yaabayin.
Cidina idiima soo socoto haddaanaad idinku doonan. Eeg, waxaan idinku mahmahay: riyo iyagaa lugtooda xanan ku doonta, riyo iyagaa lugtooda shabeel ku raadsada. Haddaadan adigu balaayo doonan oo waddadii Ilaahay ka leexatid oo ba iyo hoog iyo balanbal iyo khurjaanimo aad u bareerdid ood iimaan laawo tahay, eegay, oo caqiidadaadii daciif noqoto, diintaadii aad ka leexatay, meel walba waad gelaysaa. Waxaa loo gelayaana waa saamayn iyo istusnimo, attention seek, istusnimo, xanuun attention seek layaha dadka Soomaalida ku dhacay. Macal dumarkii la qabay iyo faamiladii, eegay, baa miidhiyihii taagan oo nimankoodii tiyo aad moodid inay sidii maskii saa ugu maran, ninkii naagtu saa ugu maran, qaar hortayada isku jaqaya. Waxaasoo dhan waxay raadinayaan magac iyo in la hadal hayo, waana sababta keentay. Haddaba dadkani wax kale bay iyagu aaminsan yihiinba, dunidan inay mas-uul ka yihiinba, dunidanba inay mas-uul ka yihiinba, ilaa Allaha uumayba inay uga sokeeyaanba, oo dadkiiba waxbaanu ilaalinaynaa ba leeyihin. Haddaad cagahaaga ku doonatid ood adigu raasatidna, eegay, oo shuruudahooda aqbashid oo ku halkaa kugu dhegi maayaan kuna khasbi maayaan. Laakiin haddaad adigu doonatid ay ku dhahaan saas iyo saas iyo saas oo aad geshid, eegay, dee adeer iyagaad isu dhiibtay. Ilaa Allihii ku umay baad waxa weeye magantiisi ka hoos baxday, bini aadan baa isu dhiibtay. Waxa kaaga yimaadana adigaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay marka, anuu hadda cidda ma raba inaan eedayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, diintiina ku adkaada, war diintiina ilaashada, war dhaqankiina ilaashada, war Allihiina umay ha ku caasinina. Eegey, war qof bini aadana waxba kuma tari karo. War baahida Ilaahay wuxuu baahi uu kaa saari waayey, magac Ilaahay ku siin waayey, sharaf Ilaahay ku siin waayey, aadana kuma siin kara. War ha lays ilaaliyo. Waxaan rabaa qodobkayga labaad inaan usoo noqdo qola halkan oo Soomaaliya Ilaahay naga soo gaaray, Ilaahay baa naga soo gaaray kuwaas. Kuwan nin baa waxaa laga hayaa waxa haddaysiiyo waxa ka sokeeyaday. Kuwan aynu ka sheekaynaynay afka qalaad ku hadlayanaan garanaynba oo adduunyada kale iyo gaalada u jalabutaynaya, kuwa ka daran baa jiro Soomaaliya oo Ilaahay naga soo gaaray, eegey, oo mar aynu bini aadan baynu mar caabudu gaarnay, Ilaahay baa naga soo gaaray. Kuwan waxay leeyihiin Sheekh Cabdulqaadir baa naartii haraatiyey buu yidhi. Nin gaalabaa waxaa qabriga la geeyey. Ilaahay ma taqaanaa? Ma aqaanin. Nebigiisa ma taqaana calayhi salaatu wasalaam? Ma aqaanid. Islaam ma tahay? Ma ihi. Naasaha la dabca in laga garaacabiyo malaa'igta sa inta isugu jejebiso in naarta lagu turo. Wixii gaalkii baa yidhi Sheekh Cabdiqaadir baan aqaanaa. Sheekh Cabdiqaadir baa soo boodiyey, wallahi haddaad taabataan naarta ballaad baan ku dhufanay. Ninka waxaa ku hadlaya nin Soomaaliyeed, qaar baa u ooyaya. Eegay, idinku wax kalaad ka idinku qolo kale aad eegaysaane, bal waxaan eega, kuwan eega idinku.
Gaalahay oo kiristan ayaa dhintay. Ninkii gaalkale qabriga malaa'igtiyaanka u timid warsatay, waxay yidhaheen: "Man rabbuk?" Garan maayo. "Ma nabiyuk?" Garan maayo. "Maa diinuka?" Garan maayo. Maxaa taqaan? Sheekh Cabdiqaadir baa. Malaa'igtu waxay damceen inay inta qabtaan naarta sugaada. Nin qabrigii inta tagay yiri Ilaahay baa qarxaa laga sugaa soo cadaab maa waxa rabaa hala qabtay hala cadaabo. Markii la maagay malaa'igtii kolkay damceen inay ninkii inta qabtaan cadaabaan, Sheekh Cabdulqaadir waa u dhaartay, wuxuu wallaahi naarta dar baan ku dhufaa, naarta sheegaydiin ayadana ma haraatiyaan ku filan.
Waa gaal, nin gaala oo dhintay baa qabrigii malaa'igta u timi. Man rabbuk? Ma adri. Man nabiyuk? Ma adri. Ma diinuk? Ma adri. Malaa'igta hadda inay tisaa u jijibisay naarta ku ninkii baa yidhi mayaanu Sheekh Cabdiqaadir baan aqaan. War maxaa taqaan Sheekh Cabdiqaadir? Cabdiqaadir Jaylaani islaamahan ka maqli jiray, Jaylaani Muuse rag iyo geeluu jira, Jaylaani Muuse. Eegay, Jaylaani Muuse aan aqaana, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani baan aqaanaa buu. Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani baa maqlay oo wuxuu yidhi ninkaas anigu garanaya, Ilaahay garan maaye, anigu i garanaya. Haddaad dabacdaan naarta gelisaan, wallaahi naarta gebiga dabalaad baan ku dhufanaya. Waa macnaha Sheekh Jaylaani baa Ilaahay ka awood badan, macnaha Ilaahay ma garanayo yidhi Sheekh Jaylaani, Cabdiqaadir Jaylaani baan garanaya, soo maa naartaan laadayaa buu yidhi haddaad ninkaa dabcadaan cadaabta ku ridaan. Dabeedna malaa'igtii baa yaabtay. Ilaahay baa lasula tegi doonaa, lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaantii oo oodaheedii sideeto weye. Bal hadda eegay.
Sheekh Cabdulqaadir waa u dhaartay, wuxuu wallaahi naarta dar baan ku naarta sheegaydiin oo leedahay waxaan ku cadaabaynaa ayadana ma haraatiyaan ku filan, waana haraatiya. Malaa'igta haddaan dil yiri naartaa la darbaya waxay sugaayeen. Ilaahay suu tageen, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu Cabdulqaadir wuxuu leeyahay naartaan darbay haay saa wax ka yeelno. Ilaahay wuxuu waxaad yeelaydi intuu naarta naga darbay lahay gaalkiisa jannada nooga geeyey iyo naarta naga kaafsadhi. Sheekh Cabdulqaadir yeelaydi intuu naarta naga darbay lahay gaalkiisa jannada nooga geeyey iyo naarta naga kaafsadhi. Sheekh Cabdulqaadir.
Subxaana Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Malaa'igtii baa Ilaahay u tagtay, waxay dheheen Ilaahay ow, Sheekh Cabdiqaadir wuxuu leeyahay naartaan faradur gelinaya, wallaahi haddaad gaalka aad taabataan aniga gartay oo Ilaahay garan waaye. Ilaahay baa wuxuu yidhi buu leeyahay, Intuu naarta inaga kala firdhin lahaa Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani, yani raxmaanka wey Ilaahay subxaana wa tacaala, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, baa wuxuu leeyahay intuu naarta waxa weeye sidii kamashi faradur gelin lahaa oo inaga darbayn lahaa oo inaga firdhin lahaa naarta, Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani inaga dagaalkiisa jannada u geliyo. Adigu meel fog wax ka raadinaysaa, Illuminati iyo Freemason iyo gaal iyo niman adduunka ku qooqayo badba warba ayna noo hayn baad raadinaysaa, ka sheekaynaysaa. Bal kan Soomaaliya ku hadlaya ka war, ina hebel hebel loo garayo nooca u hadlayo eed nool weliba jooga eegey oo dadka ka hor khudbadaynayay. Cabdulqaadir Jaylaani baa Ilaahayna macnaha ku qabsaday, xukunkiisa ku qabsaday oo yidhi: "Wallahi naarta faradur baan gelinaya, gebigeeda waa darbaynaya naarta baa bul haddaan gaalka jannada la gelin." Ilaahay baa naga soo gaaray. Kuwaasoo midhan baa weli Soomaaliya jooga eegey oo ku nool. Marba waa siganay, waa siganay, waa siganay. Haddaan Ilaahay naga soo gaarin, eegay, alxamdulilah dhah. Cabdiqaadir Jaylaani oo sida Budhiistaha baan ku sanam sanam baynu caabudi lahayn, Laata iyo Cusoo kale baynu caabudi lahayn. War Ilaahay ka baqa Soomaaliya, war diinta dib aan ugu noqono eegey. War inta aynu kala yaacayno, wuxuu yidhi xaqii koos baa ku dhacay, kabaaladii baa jajabay, been baa loo kabay, ilada firqaa loo kala tartamay, waxay kali doonaysa iyo col baa loo kaday shacbiga. Kitaabka mid baa u sidaa wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaaba shiikh misena waa kaa dib weyn. Waa kanoo kale, dadkana waa u kaaba shiikh misena waa kaa dib weyn. Kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yiri, wuxuu yidhi koobiyii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallay. Inta firqa firqo loo kala cararayay oo qoloba qolo ka cararaysay, halkaasaynu maanta maraynaa. Idinkuna waxaa ka hadlaysaan Illuminati iyo Freemason iyo gaalo isbacsanayso iyo dadaan warba kaa hayn oo adugu aad lugahaaga ku doonaysa baad ka shakaynaysaa. Kuwanaa dalka inoo jooga. La xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Ilaahow rabbi, Ilaahow noo naxariiso oo Ilaahow na soo haday oo Ilaahow subxaana wa tacaala adaa qafuur raxiim, Ilaahow naga qabo, Ilaahow kuwa naga qabo, Ilaahow kuwa naga qabo. War barnaamijkaasi shargaraya, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Cabditax Boodhari iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka. Tan iyo intaa dib u kulmi doono, waxaad kaga tegaya warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.